أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaanaa rajeynaa. Fadla haddaa channelkayga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Ha ilaabin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka fadlan like-ta noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay si muuqaalkii meelo fog u gaaro, walaalo qurux badan oo sidiinoo kaleana channelka uga soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsanaa maralba ii dhiirigelinaysaan, garab istaagiina. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadana maanta idin wado waa qiso adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba ku anfici doonto. Waxaan idinka codsanaa inaa muuqaalkan aa ka badashaan muuqaaladii hore aa usoo geli jira, aa meel dheer aa gaarsiisaan, si ajar idinkana oga heshaan, walaalo fara badanna ay ajar oga helaan. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aa ku salina nabigeena Muxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada aan idin wado waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Faa'iza. Faa'iza waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Habeenkaasi qorshihii ayada loo degay iyo wixii dadkan ay ku tashteen muxuu noqday? Gabadhan Faa'iza ah waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, saan hore idinkugu sheegay. Waxay ku dhalatay ee kusoo barbaartay wadankeenii Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayay ku dhalatay. Sidoo kaleetana degmada Waaberi ayay ku dhalatay gabadhaani. Gabadhan sidoo kaleeta waxay soo kortay aabba la-aan oo waxay kusoo kortay agoonnimo. Hooyadeed ayaa familka u dadaali jirtay oo lafdhabarna u ahayd. Waxaa dhacday maamadii inay xanuunsatay, ay kari weysay inay ilmaheedii qutulyoonkoodii u raadiso. Maamada Faa'iiso dhashay maamo ay qaraabo ahaayeen Sacuudiga jirtay. Maamadaas ayaa waxay sameyn jirtay in bildhaaf labadii bilbo wax usoo tuuri jirtay. Markii dambe maamadii ayaa waxay ku dhahday: "Aniga biilkaagii ma ballan qaadi karo inaan bil walba kuu soo diro, sababtoo anigaba caruur ayaan korsanayaa. Hal mid ayaan kuu sameynaya: gabadhaadi Faa'iiso soo dirso, shaqo ayaan kuu saarayaa, ayadii ha kuu soo shaqeyso oo ilmahaagii iyo adigaba ha idiin soo biisho. Sidaas ayaa adiga kuu kheyr badan, anigana sidoo kaleeta ii kheyr badan." Faa'iiso hooyadeed markii arrintaasi la dhahay, waxaa maqlaysay gabadhaani Faa'iso ah. Faa'iisana waxay ahayd gabar yar, iskuulkana dugsiga dhexe ka maraysay. Markii ay maqashay waxay dhahday: "Hooyo, waxaan rabaa inaan ku garab istaago, waxaan rabaa walaalahay in aan kula koriyo." Xilligaasna gabadha da-deeda aad iyo aad ayay u yareed. Markaasaa waxay tiri habreertee go-aanka ay leedahay: "Hooyo, hadiidin ee ogolow." Sidii ayay maamaankii ku qaadatay. Islaantii ayay la hadashay oo waxay dhahday: "Aniga wax lacaga ma heeyo." Islaantiyaa waxay tiri: "Anigaa lacagta dibiraayo, deen ayay idinku tahay. Gabadhaada markii ay soo gasho wadankani, ay shaqada bilowdo, waxay sameynaysaa lacagta inta ay kuusoo diraysa moogiye, in yar oo waxaa laga siinaya ay shopping ka dhigato, inta kalena waa laga aruurinaya. Markii ay gaarto lacagtii ayada lagu keenay kadib, xur ayay noqon doontaa." Gabadhii Faa'iso ahayd diyaarad laguma wada, tahriib ayay ku gashay, iyadoo weliba da-deeda run ahaantii aad iyo aad u yareed. Safar dheer kadib gabadhii wadanka Sacuudiya ayay gashay, shaqo ayaa hore laga saaray. Gabar waxay ahayd hadaf lahayd, sidoo kaleetana jecel in ay ka saarto hooyadeed iyo walaaladeed dhibaatada ay ku nool yihiin. Waqtigii iyo sanadihiiba wuxuu isguro, gabadhii Faa'iso ahayd lacagtii looga baahnaa ee kusoo gashay way iska guday. Waxay noqotay markaani qof xur ah, laakiinse muddo yar kuma qaadanin oo waqti ayay soo jiitamaysay inta ay lacagtaasi ka gudaysay. Kadib waxaa dhacday gabadhii lacag walba ay shaqeyso, inta yar ay hooyadeeda usoo diraysa ma ogiye, inta kale in ay aruurisay. Markii ay lacagtii noqotay lacag wax qaban karto, hooyadeed ayay usoo dirtay oo waxay ku dhahday: "Dukaan weyn waa inaa furtaa, sidoo kaleetana ilmaha ay kaala shaqeeyaan." Walaalaheed iskuulaad ayay geysay, gelinna hooyadood ayay caawin jireen. Familkii marka waxay isku noqdeen dad iswada caawinayo. Gabadhii Faa'iso ahayd waxaa dhacday in xaaladii Sacuudi Carabiya ay jiq ku noqoto, xaaladeediina ay soo xumaatay. Inta waqtigaasna waxay ku joogtay sharci la-aan ay ku shaqaynaysay. Marka waxay go-aansatay inay lacag aruursato si ay uga baxdo wadankani Sacuudi Carabiya. Markii ay hooyadeed ay u furtay dukaankii, waxaa ka khafiifay lacagtii biilka ay diri jirtay. Waxay bilowday marka inay lacagteedii aruursato. Marka waxay leedahay Faa'iisa.
Cidda aa u shaqeynaya waxay ahaayeen cid aad iyo aad u fiican, wax dhibaato ahna nolosheedii kalama kulmin. Waxaa jirtay gabar familka aniga aan u shaqeynayo wiilkoodii uu qabo. Gabadhaasi waxay tiri in muddo ayuu qabay ninkeedii, laakiinse wax ubada Ilaahay muusan ku arsaaqin. Gabadhii waxaa dhacda ayay leedahay in islaantii sodohdeeda ahayd ay u shaqaynayso, waayo Faa'iiso, ay wiilkeeda ku leedahay: "Xaas kala guurso, xaaskaagan wax ay dhalayso ilaa ay hadda ma jirto." Waxay tiri Faa'iisa, dhakhtar walba gabadhan iyo odaygeedii waa ay aadeen, waxaana la dhahay wax aa qabtaan ma laho. Gabadhii markii dambe waxay dhahday, muddo waxaan arkay gabadhii oo mar walbo haddii ay kushiinka iigu imaado, haddii ay igaga hor imaado qolalka qaarkood, haddii ay fadhiga igaga hor imaado aniga oo nadaafada haayo, afkeedii aanan isqabanaynin. Markaasaa maalin maalmaha kamid a inay ii timidaa waxay igu tiri: "Waxaan rabaa inaan sadaqo baxsado meeshaan." Waxay dhahday, aniga ma garanayay tiri dad ay sadaqo ku baxeyso, maadaama adiga aa kasoo jeediday tiri Soomaaliya ay jiraan dad markaasi baahi hayso, sidoo kaleenta sabool ah. Waxaan rabaa lacagtaasi inaan kugu dhiibo oo aa ii sadaqayso, ay ii soo daceeyaan si Ilaahay ubad saalaxa uu iigu arsaaqo. Gabadhii Faa'iise ahayd lacagtii ayaa loo dhiibay, gabadhiina lacagtii ayay u sadaqaysay. Waxay ku dhahday maalin maalmaha ka mid ah: "Walaalay, mar walba waxaan ku arkaya," tiri, "adigoonan afkaaga isqabanaynin oo aanu nuxjinaysid, ee maxaa samaysaa?" Markaasaa gabadhi waxay ku tiri: "Barnaamij ayaan fiirsanayay," dhahday, oo laga soo daayo TVyada markaasi wadanka Sacuudiya ay fiirsadaan dadkoodii badanaa, barnaamijyo diimiyan ayaana ka baxo. Marka waxay tiri, waxaan dhageystay tiri wadaad ama sheekh oo ka hadlayo istiqfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaa jira dad badan aaminsan istiqfaarta in loo isticmaalo qofka markii uu dembi ku dhaco, laakiinse midaasi ma ahan kaliya inaa adiga u isticmaasho istiqfaarta. Istiqfaarta dembi markii aa gashana waa lala imaada. Sidoo kaleento wax walba adiga haddii aa u baahan tahay, ama haddii aa muraad leedahay, ama haddii arrimo ay jiq kugu yihiin, mar walba waa inaa la imaadaa istiqfaarta. Istiqfaarta cariiri walba aa ku jirtid, hami walba oo ku haayo, warwar walba oo ku haayo, haddii aa la imaado, waxaa ogaataa in warwarka uu kaa baxaayo, wax walba aa rabtayna Ilaahay uu ku siinayo adiga oo aanan filanaynin. Albaab walba oo kaa xirnayn waxaa ogaanaysaa inuu albaabadii Ilaah kuu ballaqaayo, hadday ahaan lahayd ubad iyo hadday ahaan lahayd bahanti. Gabadhii marka waxay tiri, waxaan laasimay istiqfaartii dhahday. Waxaan samey jiray tiri maalinkii oo dhan xitaa, waxay dhahday, waxaan aqrin jiray 1000, 2000, 3000 maalinkii. Waxay tiri badankeygii, waxay dhahday, afkayga ma ka qaadi jirnay tan inaan dhaho astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waa baray dhahday, waa laasimay oo carabkeygii ayaa bartay. Habeenkii waxay dhahday sak dhexe ayaan soo kici jiray dhahday, 9 sac, 7 sac xiliyadaasaa soo kacayay tiri. Waan soo fariisanaa, Ilaah ayaan gacmaha kor ugu taaganayay tiri, oo waan baryayay tiri, sujuudan ku dhex oynayay dhahday. Istiqfaarta iyo salliga Nebiga, waxay tiri, allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, afkayga waxay tiri iyo carabkayga kamaba qalali jirnay tiri. Mar walbo waxaan ahaa qof laasimayso. Hadda waxay tiri, wax isbedela miyaa dareemaysaa? Uurkii ma qaaday? Waxay tiri, ma qaadin, laakiinse aniga ma noqonayay tiri qof ka rajo dhigto. Haddii uurkii iyo wixii aniga aan u niyeysta haddaan heli waayo xitaa, waxay ii noqonaysaa mid adduunkeygii iyo aakhiradeydii ii hagaajiso. Maasha Allah. Waxaa dhacda ayay leedahay Faa'iiso, gabadhii muddo markii bilooyin ay kasoo wareegatay waa ay xanuunsatay. Dhakhtarkii markii loo qaadayna, subxaan Allah, gabadhii waxaa lagu soo sheegay in ay uur leedahay 2 bilood ku dhowaad ah. Ayada isma dheheynin gabadhan uur ayaa leedahay, oo waxay isleed xitaa caadadii ayaa laga yaabaa in ay ka halqashay. Balse istiqfaartii iyo salligii Nebiga ay la imaaday, Ilaah subxaana watacaala wixii ay jecleed wuu ku siiyey, oo ahaa in Ilaahay mar un u waday ayada dhashay jirkeedii kasoo jiro. Gabadhii waxay dhahday sidii ayay ku dhashay ilmo caafimaad leh. Ilmihii markii ay dhashay dhahday, gabadhii waxay ka dhigatay dhahday istiqfaarta iyo saliga Nebiga rootiin ayay ka dhigatay, oo mar walba waxay ahayd qof laasimaysa. Sidaas ayaa waxay ku noqotay dhahday hooyo dhowr caruura haysato. Kadib waxay tiri, aniga lacagteydii markay ii aruurtay, anigana wadanka Sacuudi Carabiya waan kasoo tagay, tarxiila isku soo riday, Soomaaliya ayaa imid. Hooyadii ayaan lacagtii u dhiibtay. Kadibna tahriib ayaan waxaan usoo galay dhahday wadamadan Yurub ayaan soo aaday. Waxay dhahday, waxaan soo socdaba oon soo socda, Ilaahay inta ugu horeysay wuu isoo badbaadiyey oo si nabada ayaan ku imaaday tiri. Laakiinse Libiya markii aan soo galay, nasiib dara waxay dhahday, waxaan galay xabsi. Xabsigii aan galay dhahday Waxaan kala kulmay dhibaatooyin run ahaantii aad iyo aad u fara badan ayaan kala kulmay, tiri. Dadkii markaasi xabsiga ugu tagay waxay isugu jireen dumar uur leh, dumar caruur leh. Sidoo kaleento waxay leeyihiinay tiri, meeshaani waxaan ku jirnaa 7 bilood, 5 bilood, 6 bilood, qaaraa waxay ku dhow yihiinay tiri muddo sanada inay meeshaasi ku jiraan. Sidoo kaleentana waxay tiri lacag ayaa looga baxa, oo lacagta looga baxaayo ayaa haddana waxaa sii kala jira ay tiri qof walba iyo nasiibkiisii ayuu uga baxaya. Gabadhii waxay tiri waxaa lee sheegay tiri arrin aniga naxdin iyo warwar iyo walbahaar igu abuurtay. Waxaa la dhahay xabsigan qof walba oo lasoo geliyo iyo sidoo kaleeta gabdhaha meeshaani ku jiro, nimanka Liibiyaanka ah habeen walbo way baxsanayaan, nafteedii meeshaas ayay ugu dambeysaa. Marka waxay tiri gabdho fara badan oo waxaaba laygu dhaha ayaga oo uur leh xabsigaani ka baxay ayaa jirtaa, ilmahaasina ku caloolgalay kufsi ayada oo la qasbayo. Gabdho kamid ah waxaa jira raalli ayaga oo ku ah la baxsanayo iyo gabdho la qasbayo. Intaasina waxay igu abuurtay warwar aad iyo aad u fara badan. Waxay tiri Liibiya qof bini aadana kama kaseenin, qof aniga iisoo dhameynayo inaa meeshaani aan ka baxo ma kaseeninay tiri. Safaaradda Soomaaliya ee markaasi wadanka Liibiya ka shaqeynaysa waxay tiri wax contact iya ma lahaynay tiri oo markaas inay ii fududeeyaan si aan meeshaas oga baxo. Gabdhihii Soomaalidaha ee meesha ku jiray ayaan wareystay oo waxaan dhahay sidee meeshaan looga bixi karaa? Marka waxay tiri marba sida loo joogo Soomaali ayaa imaadaa oo ka socdo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya. Kadibna waxay ogaanayeen dadka meeshaasi ku jiro, waxay leeyihiin lacaga noocaas ah ma baxsanaysaan. Kadibna tirakoob ayay sameynayaan, intii lacagta ogolaato ayaa markaasi ay bilaabayaan inay kiskis u bixiyaan. Gabadhii waxay dhahday anigii waxaan noqday tiri qof murugo iyo waxaan ku dhahay dhibaatooyin hor leh nolosheedii ay soo wajahday ayaa noqday tiri. Intaasoo dhan aniga waxa iigu daran ee aan ka cabsanayo waxay aheeday tiri arinta ah in lay baxsado. Ilaah ayaa mar walbo isku xiray ku dhiibay tiri, aniga oo qaadanayay gabadhii aniga markaasi reerkii ayaga qabi aan u shaqay jiray ee istikfaarta iyo salliga nebiga laasintay ee Ilaah subxaana watacaala ubad nool oo dhammaystiran ku siiyey. Ilaahay anigana waxay tiri waa ii awoodayay tiri in xabsigan aniga oona lay taabanin iga bixiyo. Gabadhii waxay tiri waxaan watay dhahday kitaabada waa aragteen ee yaryariiska ah ee sinyeerka lahaa ee la isticmaali jiray, kitaabadaasaan watay tiri, kitaabkaasaa habeen iyo maalin aan aqri jiriyay tiri. Maalinkii waxay dhahday quraacda iyo qadada oo kale markii aan soo doonanayno saf dheer ayaan galaynayay tiri. Xilligaas ayayna fiirsanayaan askarta, gabadhii laga helo isla xilligaas ayaa la ishaaranayay tiri. Markii aan kusoo laabanana habeenkii saqdhexa waa la imaanaa, kadibna waa nala baxsanayay. Waa arkay tiri dhowr gabdhood oo sidaas lagu baxsaday. Waxaan ku jiray dhahda aniga meesha muddo markaasi bil ku dhawaad ah, laakiinse bishii imaysan dhammaaninay tiri. Markaasaa waxaa igu dhacday tiri caadadii. Caadadii markii aan sidaasi uga dhaqday, waxay dhahday waxaa ila soo darsay dhahday warwar aad iyo aad u fara badan, aniga oo ka cabsanaya aa uur qaado yaa kuu muslin ah, ilmahaasi maxaa ku sameynaysaa, anigoo intaasoo su-aal isweydiinaya. Afkeygii salligii nabiga iyo istikfaarta kama dhiginay tiri, habeen iyo maalin saas aan u aqrinayay tiri, 3000, 4000, 5000, intii aa awooday dhahday waa aqrinaya. Sidoo kaleetana waxaan watay dhahday tusbax, oo aniga markayga horeba waxaan ahaayay tiri qof nolosheedii Ilaah u dhiibatay ayaa ahaayay tiri, haddana si toos ayaa Ilaahay isugu sii dhiibay. Waxaana go'aansaday tiri lacalla haddii ay igu dhacdo in lay baxsada habeen habeenada ka mid ah, in nafsadeydii aan ka doorbido inta aniga jirkeygii la isticmaali lahaa. Gabadhii waxay tiri marka habeenkaas waa ku jiray tiri aniga brogaraamka la qabanayay ee gabdhaha lagu baxsanayay habeenkii. Waxay dhahday laakiinse waxa dhacday gabar nagula jirtay xabsiga ayaa ahayd 9 bilood oo uur ah, waxaa kusoo booday xanuun oo waxaa ka furmay dhahday biyo iyo dhiig. Meeshii waxay noqotay dhahday argagax iyo gabdhihii in la wada cabsado. Gabadhii sakaraad ayay noqotay. Kadib waxaa loo wacay askartii. Albaabkii markii ay soo fureen gabadhii ayay arkeen, isla markiina ambalaas ayaa la wacay. Gabadha qofta ag joogtay ee markaasi Qur-aanka ku aqrinaysay aniga ayaa ahaayay tiri. Markaasaa waxay dhaheen askartii soo raac adiga ee gabadhaani la noqo qofka la socdo. Sidoo kaleetana waxay tiri maadaama aniga Carabiga si fiican aan u aqaanay aan uga turjumo markii la geeyo isbitaalka. Gabadhii ayaan sida kusoo raacay, isbitaalkii ayaana la keenay. Gabadhii waxaa la dhahay waxaa la gelinaa qolka qaliinka ah gabadhan, sababtoo ah waxaa la dhahay Caadi uma dhali karto, maskaxdeediiba way maqan tahay oo kooma ayay gashay, sababtoo fooshii waxa uu heliyay, tiri, xanuun mana ogeen. Muddo ayayna ku jirtay xabsiga. Markii sidaas gabadha qolka loo geliyay, dhahday, jaanis waxaan u helay, dhahday, in aan meeshii ka baxsado. Cagihii ayaan wax kasoo daayay, waan soo baxay. Sidaan u ordayay, waxay dhahday, waxaan la kulmay wiilal Eritreyaan ah, Soomaaliya ahaan ku dhahay, tiri. Kadibna meel waxaa leegeeyay xero ah ay joogaan dad Soomaali. Ninkii muqalaska ahaa ayaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa meeshaan in aa iga tirto. Markaasaa wuxuu yiri, lacagahaagii waa inaad soo diyaarsataa, doonta ugu horeysa ee baxeysa ayaana kugu diri doonaa. Isla markii, waxay tiri, hooye ayaan telefoonkeedii soo wacay, kudhaha, hooyo, meeshaan ma joogi kari, aniga waan xirnaa, saas la ajligeed ayaana hadalkaygii u weysayoo waxaan rabaa lacagtii inaa iisoo dirto. Lacagtii ayaa xawaalad laysoo dhigay, tiri. Kadib waxaa i gashay, dhahday, gabadhii habeenkii aan dhakhtarka geeyey ee aan kasoo cararay inaan ka war doono. Waxay dhahday, Soomaali ayaa isa soo raacnay. Kadibna waxaa imaanay isbitaalkii, waxaana weydinay habeenkii saacadda markii intaas ahayd gabar la keenay ee sidoo kaleentana fool ahayd, xaaladeedii sida ay tahay. Nasiib dara, waxay dhahday, waxaa laygu dhahay gabadhii iyo ilmaheedii way israaceen, way isla geeriyoodeen. Run ahaantii, waxay tiri, arrin waxay igu noqotay aad iyo aad murugo ii gelisay oo ah gabadhaasi waxay ku dhimatay wadan qurbo ah, nin lama soconin. Waalidkeedii waxay islahaayeen gabadhiinii meel ayay idin aaday, waxbay idin soo tari doontaa, laakiinse gabadhii qadartaasi ayaa ku dhacday. Waxaa la gaaray, dhahday, waqtigii ay doonteedii bixaysay. Doontii ayaan sidaasi kusoo raacay, waxaana soo galay wadanka Talyaaniga. Talyaaniga isla markii, waxay tiri, aniga wax faraa la igama qaadanin, lacagteydina waan watay oo waxaan soo samaystay sharci yar oo ah sida u taqaanaan aan soo samaystay. Waxaana kusoo galay, dhahday, wadanka Sweden. Sweden markii ay Faa'iiso sidaas usoo gashay, way isdhiibtay, waa la qaabilay, interviewgii iyo wixii oo dhan ayaa laga qaaba, la siiyeyba sharcigii. Dhahday, waxaan bilaabay inaan waxbarashadeedii hore aan usii watay, tiri. Xilligii aan Soomaaliya joogay dugsi dhexe ayaa oga tagay, tiri, luqadaan bartay. Sidoo kaleentana waxaa jaanis u helay, dhahday, inaan waxbarashadeedii aan sii wato ayaan jaanis u helay. Ilaa jaamacad ayaan galay, jaamacaddii waan dhameeyey. Meeshii, waxay dhahday, waan fiiriyey, tiri, jadwalkeedii iyo sida ay wax yihiin. Waxaa iisoo baxday, tiri, inaan meeshaan aysan ahayn meel lasii joogi karo, aan u guuro wadamadan Carabta ah, aan deegaan ku noqdo, iyadoo ii qorsheysneed. Sidoo kale waxaan qaatay sharcigii weynaa Swedishka ayaan qaatay. Kadibna, waxay tiri, hooyadii ayaa u imid, waqti ayaan wada qaadanay. Kadibna wadanka Sweden ayaan kusoo noqday, tiri. Waxaan isbaranay, dhahday, wiil Soomaali ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo nin sheekh ah oo heybadda iyo quruxda ka muuqato oo aayaabaysid oo ahlidiina ayaa isguursanay, dhahday, anigii iyo wiilka. Waxay dhahday, markii aan muddo sanada ah isqabnay kadibna wuxuu dhahay, waxaa rabaa inaa caruur ii dhasho. Waxaan ku dhahay, ma raba caruurteedii in aan inta ku koriyo, diyaar ma u tahay? Waayahu dhahay. Markii caruurtii aan meesha ku dhadhalay kadibna, waxay tiri, ay xoogaa soo roonaadeen, waa iskaga soo tagay, waxaana soo degay, tiri, wadanka Masar ayaan deegaan ku noqday, dhahday, oo meeshaas ayaan iska deganaa. Ilmahaygii aan iskuul ka geystay, sidoo kaleentana aan dugsi ka geystay. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisadii Faa'iiso horto qisadaas ayay ahayd. Run ahaantii waa qiso aad iyo aad u cajiib badan, waa qiso adiga adduunkaagii iyo aakhiradaadii ku anfaceyso. Waxyaabaha ku jiro istikfaarta inaa laasimto, saliga Nabiga in afkaada uusan ka bixin. Saliga Nabiga haddii aa maqasho, isku day inaa adigana aa ku saliso nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah saliga Nabiga run ahaantii wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Sidoo kale istikfaarta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Micnaheeda ma ahan marka adiga dembi aa gashid inaa astakfirullah aa dhahdid, laakiinse mar walbo, xaalad walbo inaa laasimtid ayaa qurux badan. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: قل تستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Marka walaaleyga quruxda badan leh, Ilaahay intaas oo nimcadood ayuu ku siinayaa. Ilaahay wuxuu ku siinayaa caruur ayuu ku siinayaa, wuu kuugu dambi dhaafayaa, wax walbo jannada ayaa ku helaysaa. Mar walba isku day in carabkaagii uu laasimo maalinkii haddii aa awoodid 1000 inaa gaarsiiso, 2000, 3000 inaa isku dayda. Haddii aa hami aad leedahay, haddii ubadkii uu kaa soo daahay dhalitaankiisii, isku day in Ilaah subxaana watacaala gacmaha u hoorsato. Waidaa sa'alaka cibaadii.
Cannii fa innii qariibun uu ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddii adiga aa wax weydiisato, waxaa ogaataa Ilaahay mar walba inuu kuu dhow yahay. Mar walba oo wax aa weydiisatana, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku siinaya. Waxaa kaloo jirta aayad kala dhehayso: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiiba dacwata addaaci idaa dacaa." Marka walaalayga quruxda badan leh, noqo qof Ilaahay subxaana watacaala mar walbo ku xiran. Xaalad walba oo ku haysato, noqo inaa u cararto Ilaahay subxaana watacaala agtiisa. Istikfaarta sidoo kaleento waa furaha nolosha oo dhan. Qofkii laasima istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala jacala lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja. Hamin walba aa leedahay, Ilaahay faraj ayuu ku sameynayaa. Sidoo kaleentana cariiri walba aa ku jirtidna, meel aa oga baxdo ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu sameynayaa. Mar walba ha noqonin qof dhayalsado. Waman yattaqi illaah yajcal lahu maqraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Marka walaalayga quruxda badan leh, adiga oo u jeedo Ilaahay isku xirto oo aa barido, wax walba aa ku heli kartid, maxaa kuu diidayo? Mar walbo aa istikfaartaada aa bariso, waa mar walbo oo adiga Ilaahay subxaana watacaala uu wax walba oo dembiya aa gashay uu nusqaamayo. Walaalayga quruxda badan leh, aan ku dadaalno. Sidoo kaleento waa muhiim inaad taa horta qof salaadiisa dukanayo, shantiisa waqti dukanayo, soomaayo. Sadaqada sidoo kaleento waxyaabo badan kaa anficaysaa. Isku day inaad sadaqada badsato oo gacantaada ay furnaato. Sidoo kaleentana wax allaale wixii aa rabtidna waa helaysaa. Fadlan haddii aa muuqaalkan aa ka hesheen, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta ii saartaan. Ma ka hesheen qisooyinka noocan oo kale? Waxaan rabaa in aa idin soo badiyo, sababtoo ah way gaagaaban yihiin oo kaleentana waa ay faa'iido badan yihiin. Marka idinka ayaan idinka rajeynaya commentiga inaa iigu reebtaan, videogana asxaabtiina ay igu share gareysaan. Haddii aan ugu cusub tahayna, soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Channelka subscribe noo saar, ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Inta aan muuqaalkan mid lamida ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa wasalaamullaahi calaykum waraxmatullah.